رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
Ogeysiis: Golaha Dacwada Albayaan ee dalka Koonfur Afrika waxay ogeysiinayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool South Africa in la gaaray xilligii la qaban jiray kulandiimeedkii sanadlaha ahaa oo ay ka qaybgeli jireen culammada Soomaaliyeed oo ka kala yimaada daafaha caalamka.
Halkudhigga mu'tamarka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu noqonayaa "Wanaaji sida uu Alla kuu wanaajiyey."
Golaha Dacwada Albayaan ee dalka Koonfur Afrika oo sanad walba soo qabanqaabiya mu'tamarka waxay ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan in shirka sanadeedkan uu noqonayo midkii sideedaad, laguna casuumay culummada kale ah:
Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Doctor Axmed Daahir Aweys, Sheekh Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, Sheekh Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hoori, Sheekh Injineer Cabdiqani Qorane, Sheekh Ramadaan Maxamed Shible, Sheekh Maxbuub Xuseen Hirmooge iyo Sheekh Cali Hadaafow. Mu'tamarkan oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka Koonfur Afrika ayaa culimmadu waxa ay diiradda ku saaraan marxalado dhowra oo ay ka mid yihiin baahida diimeed ee markaasi taagan. Shirkan oo ah kii sideedaad ee lagu qabto dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town ka bilaabmaya 24-ka Disembar ee sanadkan, waxaana lasoo gabagabayn doonaa 2da Janaayo ee sanadka 2018-ka. Haddaba ka qaybgal oo ka faa'iideysa mu'tamarka. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.